Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam abaada ku hara Daris Academy. Waxaa isla soo gaarnay qeybeynii ugu dambeeya ku sameyneynay school management system aa u isticmaalayna Access. Hadda waxaan sameyneynaa cashirka hore waxaa sameynay sida pop-upka loo sameeyo dashboardka marka Accesska lasoo furo. Laakiin waxaa rabaa hadda haddii Accesskan desktopka ii saaran aad meel banaan aada dulgeeyo, tusaale ahaan Accesskan desktopka ii saaran haddaan aan dulgeeyo, aan click ku siiyo, waxaa rabaa automatic inuu sameeyo. Haddaa double click ku siiyo, dashboardka ii furmaayo. Kan waa isla garana, laakiin waxaa rabaa dashboard ka sokow in qaybtan dambe laga qariyo. Marka oo Accesska oo program ku saabsan, sidee loo qariya qaybtaas? Marka waa fududahay. Kan log out dhahaa, kana close iska dhaha. Marka kan is desktopka ii saaran aa right click dush inuu ku dul lahaa, waxaa sameynaa haddii Window 11 aa isticmaalaysid, more show ku dhufanay, show more option ku dhufanay. Haddii Window 10 aa isticmaalaysid, waxaa ku dhufanay list dheer kuusoo muuqana, waxaa ka dooranay create shortcut ka dooranay saan camal. Hadda programkii waa kanaa, laakiin shortcut ahaana u abuurto waa kana. Marka hadda waxaa u sameyn rabaa icon oo u sameyn rabaa. Icon waxa waaye, tusaale ahaan iconkan hadda waxaa lagu aqoonsadaa Premiere Pro lagu aqoonsadaa, iconkan waxaa lagu aqoonsanaa Google. Marka ani waxaa rabaa database-keyga icon lagu aqoonsaday inaan u sameeyo. Marka halkan right click hadda ku dul dhaho, aansa dhaho, u fiirso, more option aan dhahaa. Marka show more option adi marka waxaa dhihi doontaa properties. Ani properties aan dhahaa. Marka properties markaa dhaho, halkan groupkan meeshaan ku qoran tahay run normal meeshaan ku dhufanaa. Marka waxaa dhahaa minimize. Minimize markaa dhaho, u fiirso, tusaale ahaan okay, apply dhaha, okay aan dhahaa. Hadda Accesskii haddaa start gareeyo, wax kale ma start gareys maa. U fiirsanaan, dashboardkii bisa furmaayo. Haddaa double click kusiiya, hadaa dashboardka bisa ay furmaayo, oo haddaa rabo student course diiwaan geli karaa, close dhahaa. Macnaha dashboardka bisa ay furmaayo. Waxaan rabaa marka intaan dash first one dashboard markaa soo start garinaysa, nidaamkaana loo sameeya oo macnaha Accesska iyo waxyaalaha kale dhan inaa ka maarata daarata, oo macnaha si program ama database oo real ah ama real waa ka naftigiisa, laakiin mid oo program code lagu diyaariya camal isoo drag and drop eh. Marka nidaamka marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen dashboardka pop up keligii sida loogu sameeyo oo loogu reebo Accesska. Marka waxaa noo dhiman inaan logoda noo saarno. Logodeena calaamadan cagaarta waa xarifka D dhexda ugu jiro. Sidee logoda loo saaraa? Marka right clicka ku dul dhahaa, show more option dhahaa. Waxaa dooran doonaa database-kii. Right clicka ku dul dhahaa, show more option aa click ku siinaa. Show more option markaa click ku siiyo, properties aa dhahaa. Properties markaa dhaho, halkan ay ku qoran tahay change icon aa click ku siinaa. Change icon markaa ku dhufto, waxaa kusii dhufan doonaa browse ku dhufan doonaa. Browse markaa ku dhufto, ani wuxuu ii yaalaa iconkeyga desktopku ii yaalaa. Iconka waa kana. Marka open aa dhahaa. Marka open markaa dhaho, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, apply, okay aa dhahaa. U fiirsanaa. Cafwan. Waa kana iconkii. Marka nidaamkan noqday. Hadda haddii kan a ku dhufto, wuxuu ka turjumaa inuu yahay iconkeyga oo ka turjumayo databaseki. Haddaa double click ku siiyo, Accesskeyga iyo furmaa. Marka nidaamkan inaa wada fahantiina rajeynaa dhammaantiina. Marka iconka nidaamkana loo saara oo waxaan oo dhaman bes login. Marka kan double click lagu siiyo, inuu login noo soo saaro. Marka kan double click lagu siiyo, inuu login noo soo baxo. Marka kan double click lagu siiyo, inuu login noo soo baxo. Marka intaa inaa wada fahantiina rajeynaa dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.